Dhulka foornada rootiga la dhaho waa halkan, waa dhulkan laga bilaabo halkaa ilaa halkan. Waxay ahaa jirtay foornadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Jajabka halka ka muuqdo waxaa u geystay qof shakhsi ah, baallow keenay, asoo ku buuriyey, asigoo doonaayo inuu shakhsiyan u qaato. Dhulkan waa dhul la wada yaqaano oo xoogga dalka uu leeyahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a shaksi raba in hay'ad uu xoogo. Wax la yaab la waa shaksigaa wuxuu rabaa inuu hay'ad dhan xoogo. Marka shaksiga noocaasa hay'adda amniga waxaan ka codsanaynaa inay tilaab ka qaadaan. Anankana waa kuraad joognaa, waana soo qabanaynaa, garsoorkaan geeyahaynaa. Waxaan halkan ku soo gudbinaynaa shir jaraa'id oo anagu hadlayno guri ku yaalla degmada Hodan, gaar ahaan Albaraka, waddada Warshadaha. Gurigaas waxaa lagu magacaabaa ama loo yaqaanaa foornada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa foornadii la wada yaqiinay oo cid kasta ay taqiinay oo xoogga dalka ka mid ah ama amniga ka shaqay jirtay. Waxaa loo yaqaanaa foornada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Foornada ciidanka xoogga Soomaaliyeed waxaa maalmahan boob ku hayay nin lagu magacaabo Caydiid Maxamed Axmed, ninkaas oo uga yimid dibadda si uu u boobi lahaa foornada. Shaksiga waa shaksi la wada yaqaano. Dhulka ama guriga waxaa milkiidiis iskale ciidanka xoogga Soomaaliyeed, waana foornada ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Waxaa maalmahan burburin u geystay foornada ninka aan horay ama shaksiga aan horey u sheegnay oo la yidhaahdo Caydiid Maxamed Axmed. Wuxuu geliyey cagcaf, cagcaftii iyo dadkii waa soo xirnay, waana xiran yihiin. Waxaan ku daba jirnaa shaksiga lagu magacaabo Caydiid Maxamed Axmed oo ku caan baxay inuu boobo hantida dowladda. Shaksigaas iyo maxay ahayd cagafta iyo waxaan gii doonaa ama waxaan gudbi doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waxaan ka digaynaa hay'adaha amniga ee ku gacan siinaya foornada xoogga dalka Soomaaliyeed in la boobo, ha ka waantoobaan gacansiinta hantida ciidanka xoogga Soomaaliyeed. In qof shaksi ah in uu boobo lagu gacan siiyo waa dembi. Waxaan leenahay ka waantooba. Shaqsigii xoogga dalka Soomaaliyeed wax ka soo galaan aaminsan in uu leeyahay hanti, annagaa diyaar u ah in aan ku gacan siino, balse cid laga yeelaayo ma jirto guri uu leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed in la boobo si sharci darro ah lagu qaato. Mana dhici karto, mana aqbali doono. Cid allaale ciddii isku dayda in ay gurigaas u noqdo hanti gaar ahaaneed lagama yeelayo. Waxaan leenahay waqti ha isaga dhammayn foornada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wada yaqaano, ciidan iyo shacabba yaqaaniin inay tahay foornada xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay kuu noqoto hanti gaar ahaaneed ma laga aqbalaayo, mana ka aqbali doono. Wabillahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.